Mid ka mid ah dalalka naadirka ah ee Yurub dhaca ee Muslimiintu ku xooggan yihiin waa Bosnia and Herzegovina, oo ah dal dhaca koonfurta bari ee qaaradda Yurub, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Balkan. Waddankan wuxuu xuduudo la leeyahay Croatia, Serbia iyo Montenegro. Dalkan marka khariidadiisa la fiiriyo waxaa la moodaa inuusan wax xad badeed ah lahayn oo uu xidhan yahay, islamarkaana Croatia ay ku wada daboolan tahay. Laakiin dhanka waqooyi galbeed wuxuu dalkan ka leeyahay xeeb kooban oo saaran badda Adriatic, taasoo dhererkeedu yahay ilaa 20 kilomitir oo keliya, waxaana halkan dhacdaa magaalo xeebeedka Neum. Dhulka Bosnia and Herzegovina waxaa lagu yaqaanaa buuraha dhaadheer iyo dooxooyin qurux badan. Qaybta ugu weyn ee dhulka dalkanna waa buuraley, waxaana si weyn dalkan ugu muuqda buuraha silsiladda ee xiriirsan ee lagu magacaabo Dinaric Alps. Dhanka waqooyi ee dalkan waxaa laga helaa dhul beereed fidsan oo aad u baaxad weyn, wuxuuna sidoo kale dalkan ku faanaa dooxooyinka webiyada Neretva, Drina iyo Sava. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka Yurub dhaca ee dabeecadda deegaan qaniga ku ah, waxayna kaymuhu daboolaan ilaa 50% oo dhulka dalkan ah, waana dalka keliya ee Yurub dhaca ee laga helo kaymo roobaadka, waxaana keyn roobaadka laga helo dalkan lagu magacaabaa Perućica. Magaalada Sarajevo waa caasimadda dalka iyo xarunta dhaqanka iyo siyaasadda, waxayna leedahay kala duwanaan dhaqan, waana magaalada ugu dadka badan dalkan, waxaana ku nool ilaa 700,000 oo ruux. Waa mid leh taariikh fog, waxaana 1984 lagu qabtay ciyaarihii jiilaalka ee Olombikada. Magaalooyinka kale ee muhiimka ah ee dalkanna waxaa laga xusi karaa Banja Luka iyo Zenica. Bosnia and Herzegovina waxay leedahay taariikh dheer oo soo taxnayd kumanaan sano, waxaana soo maray xadaaradihii Illyrian, Roomaanka iyo Slavic. Qarniyadii lixaad ilaa toddobaad, qabiilooyinka Slaviga ah ayaa soo galay gobolka Bosnia. 1180kii ilaa 1463diina boqortooyada Bosnia ayaa samaysantay. 1463dii Cusmaaniyiinta ayaa qabsaday Bosnia, waxayna ka talinayeen ilaa 1878, waana xilligan marka uu Islaamku si weyn ugu baahay dhulkan. 1878dii Bosnia waxaa gacanta ku dhigtay boqortooyadii Austria-Hungary, iyadoo weliba hoos tagta Cusmaaniyiinta sharci ahaan. 1908dii ayayna Austria-Hungary si rasmi ah ugu darsatay dhulkeeda. Caasimadda Bosnia and Herzegovina ee lagu magacaabo Sarajevo waxaa ka dhacay dhacdo sababtay inuu bilowdo dagaalkii koowaad ee adduunka. 28dii Juun 1914kii waxaa magaaladan lagu dilay Archduke Franz Ferdinand oo ahaa dhaxal sugaha boqortooyada Austria-Hungary. Sidoo kale waxaa la dilay xaaskiisa. Dilkaasi waxaa fuliyey nin dhalinyaro ah oo arday ahaa oo lagu magacaabi jiray Gavrilo Princip, kaasoo ka tirsanaa urur qarsoodi ah oo loo yaqaanay Black Hand ama Gacanta Madow. Wuxuuna ururkan u dagaalamayay xorriyadda iyo mideynta dadka Slaafiga ah ee ku noolaa xukunka Austria-Hungary. Dilkan ayaa sababay in Austria-Hungary ku dhawaaqdo dagaal ka dhan ah Serbia, kadibna dalal kale ayaa ku lug yeeshay dagaalka oo labada dhinac la kala saftay, Austria-Hungary iyo Germany oo dhinaca, Serbia, Russia, France iyo Britain oo dhinac kale ah. Waxayna tani taariikhda ku qortay inuu dhaco dagaalkii koowaad ee dunida, kaasoo socday 28dii Julaay 1914kii ilaa 11kii Nofembar 1918kii. 1918kii Bosnia waxay noqotay qayb ka mid ah dowlad noqon doonta Jamhuuriyaddii Yugoslavia. 1941dii ilaa 1945tii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhacay. Bosniana waxaa qabsadeen ciidamadii Naaziga iyo xulafadii la socotay. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, Bosnia waxay ka mid noqotay Jamhuuriyaddii hantiwadaagga ee Yugoslavia oo uu hogaaminayay Marshal Tito. 1992dii Bosnia waxay ku dhawaaqday madax bannaani kadib burburkii Yugoslavia, laakiin tani waxay sababtay inuu qarxo dagaal qaraar oo u dhexeeyey Muslimiinta Bosniakiska, Serbiska iyo Kroatiska. 1992dii ilaa 1995tii waxaa dhacay dagaalkii Bosnia. Wuxuu ahaa dagaal aad u adag oo dhacay markii Yugoslavia ay burburtay, taasoo sababtay in gobolka Bosnia and Herzegovina uu yeesho xaalad siyaasadeed iyo mid qowmiyadeed oo kacsan. Dagaalka wuxuu ka bilowday markii Bosnia and Herzegovina ay ku dhawaaqday madax bannaanida 1992dii, taasoo ka caraysiisay qowmiyadaha Serbiska ama Serbiyanka ee halkaas ku noolaa. Waxay taageero ka heleen Serbiya oo ka caawisay inay la dagaalamaan Bosniakiska iyo Kroatiska, gaar ahaan Muslimiinta doonaysay inay hoos tegin Serbiya. 1995tii waxaa dhacay xasuuq daran oo ka dhan ahaa Muslimiinta Ciidamada Serbiyaankana waxay xasuuqeen in ka badan 8,000 oo rag iyo wiilal Bosniak ah, waana xasuuqii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. 1992dii ilaa 1996dii caasimadda dalkan ee Sarajevo in ka badan 1400 oo maalmood ciidamada Serbiyaanka ayaana go'doomin iyo duqeyn isugu dareen dadka rayidka.
Nisu uspjeli.
Intii ay Bosnia and Herzegovina ku jirtay halganka, waxaa si weyn u muuqday siyaasad adagna la yimid Aliya Izetbegovic. Wuxuu ahaa hogaamiye siyaasi ah iyo fikiryahan Islaami ah oo si weyn ugu halgamay Muslimiinta Bosnia. Waxaa lagu xasuustaa inuu qoray buug la yidhaahdo Islamic Declaration, kaas oo ku saabsanaa fikirkiisa diimeed iyo siyaasadeed. Wuxuuna ahaa nin dood badan ka dhaliyey siyaasaddii Yugoslavia. 1990kii wuxuu noqday madaxweynaha dalka. Intii uu socday dagaalkana wuxuu ahaa astaanta ugu weyn ee ku matalaysay Bosnia xagga diblomaasiyadda, isagoo si adag uga soo horjeeday go'doominta iyo duqeynta lagu hayay dadkiisa. 1995tii heshiiskii Dayton ayaa soo afjaray dagaalka. Bosnia and Herzegovinana waxay noqotay jamhuuriyad madax bannaan oo laba maamul ah, Federation of Bosnia and Herzegovina iyo Republika Srpska. Heshiiskii Dayton wuxuu abuuray xal looga hortagi karo dagaal kale oo u dhexeeya qowmiyadaha dalkan, sida Serbiska oo Serbiya garab ka heli karaan, Kroatiska oo iyaguna Croatia taageero weydiisan kara, iyo Muslimiinta ama Bosniakiska oo iyaguna ah kuwa ugu tirada badan dadka dalkan. Heshiiskan wuxuu abuuray in dalka uu yeesho laba maamul oo hoostaga dowladda dhexe. Federation of Bosnia and Herzegovina waa maamul ilaa 10 gobol u qaybsamaa oo Muslimiintu ku xooggan yihiin. Sidoo kale waxaa ku nool Croatis Kirishtaan Katoliga, halka maamulka kale ee Republika Srpska ay ku badan yihiin dadka Serbiyaanka ee Kirishtanka Orthodoxiska ah. Mana lahan maamulkan gobollo ee wuxuu leeyahay maamul dhexe oo ku shaqeeya magaalada Banja Luka oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka. Dalkan magaciisa waa mid gaar ah, waana Bosnia and Herzegovina. Haddaba sababtu waa maxay? Magaca Bosnia and Herzegovina wuxuu ka yimid laba gobol oo waaweyn oo taariikhi ah. Magaca Bosnia wuxuu la xiriiraa webiga Bosna oo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha waddanka. Bosnia waa gobol dhulbeereed ah oo leh buuro badan. Waa gobol taariikh dheer, wuxuuna ahaa meel muhiim ah xilliyadii dhulkan ay xukumayeen Roomaanka iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Inta badanna dadka reer Bosnia ee ku nool gobolkan waa Muslimiin. Magaca Herzegovina isna wuxuu ka yimid ereyga Jarmalka ee Herzog oo macnihiisu yahay boqor yar. Gobolkan waxaa magacan si rasmi ah loogu bixiyey xilligii uu talinayay boqorkii lagu magacaabayay Stjepan Fačić Saka, gaar ahaan qarnigii 15aad. Herzegovina waa gobol ku yaala koonfurta waddanka, cimiladiisuna waa ay ka kulushahay Bosnia, waxaana magaalooyinka gobolkan dhaca ka mid ah magaalada Mostar oo ah magaalo ku caan ah buundada ama biriijka Stari Most oo ah mid qadiim ah, waana halka ugu caansan dalka Bosnia and Herzegovina, waxaana 2005tii lagu daray liiska dhaxalka caalamiga ah ee UNESCO. Goobaha kale ee dalkan ugu caansan waxaa ka mid ah Baščaršija oo ah suuq taariikhi ah oo ku yaala caasimadda dalka, kaasoo ka turjumaya dhaqanka Cusmaaniyiinta. Sidoo kale caasimadda waxaa ku arki kartaa bridge-ka Latin ee lagu dilay Archduke Franz Ferdinand. Sidaan soo sheegnayna dilkan wuxuu sababay inuu bilowdo dagaalkii koowaad ee adduunka. Sidoo kale magaalada caasimadda ee Sarajevo waxaa ku arki kartaa masjidka Gazi Husrev-beg oo la dhisay qarnigii 16aad. Goobaha kale caanka ah ee dalkan waxaa ka mid ah Srebrenica Memorial Center oo ah meel lagu maamuuso dhibanayaashii xasuuqii Srebrenica ee 1995tii. Dalkan wuxuu leeyahay goobo la saaxiiba biyo-dhacyo qurux badan, sida biyo-dhacyada laga helo magaalada yar ee Jajce iyo biyo-dhacyada beerta qaran ee Una. Waxaana sidoo kale xusid mudan inuu dalkan ka biyo-dhacyo badan yahay Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka oo la isku daray. Dhaqaalaha Bosnia and Herzegovina ma ahan mid si xawli ah u kobcaya, wuxuuna la daalaa dhacayaa caqabado badan oo ku qotoma nidaamka siyaasadeed ee dalka, xaddiga shaqo la'aanta ee sare, iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan si buuxda u horumarin. Waa dal leh ilaha dabiiciga ah ee muhiimka ah, awood wax soo saar warshadeed iyo fursado dalxiis. Laakiin weli wuxuu dalkan ka soo kabanayaa burburkii ka dhashay dagaalkii Bosnia. Dalkan lacagtiisu waxaa lagu magacaabaa Bosnia Herzegovina Convertible Mark, wuxuuna dhaqaale ahaan ku tiirsan yahay warshadaha iyo macdanta, beeraha iyo xoolaha, dalxiiska iyo lacagaha ay qurbo joogtu dalkan usoo diraan. Dalkan tirada dadkiisu waa ku dhowaad 4 milyan.
In ka badan 50% oo dadka dalkan ah ama intooda badan waa Muslimiin Sunni ah. Saddex luuqadood oo rasmi ah ayuuna leeyahay oo kala ah Bosnian, Croatian iyo Serbian. Waana luuqadaha saddexda qowmiyadood ee dalkan ku nool. Saddexda midab ama saddex xagalada ka muuqda calanka dalkan ee saddexda ahna waa astaan u taagan saddexda qowmiyadood ee dalkan.